Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka in la hadlayo waa Abwaan Cartan, channelka kasoo hadlayana waa Abwaan Cartan. Fadlan qofka ku cusub channelka subscribe noo saar. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo warkii hore war soo dhaafay Soomaalidu dhihi jirtay. Waxaan arkayaaba nimankii diaspora oo qurbaha jiray oo ku faanaya ciyaalkayga waxaan ku dhalay saaxiibtinimo. Hadday kombyuutarka dowladda igu jirto inaan saaxiibtinimo ku dhalay ceeb maahanoo, Soomaalidoo dhan igu jirtaa. Waryaa tan oo kale dadku macnaha waxaan la yaabanin annaga ciyaala qof laga qaatay, ciyaala gaala qaatay iyo wax unaan la yaabnaa arki jirnay. Ileen Soomaalidaaba ugu talagashaba ayinkaaba waxaa waaye ciyaalkoodii $1000 iyo wax lamida sii siisanaya. Horta waxaan leeyahay ninka yiri kolley waa nin caan ah, ciyaalkayga saaxiibtinimo haddaan ku dhalay dhib male. Ninka Soomaalida waxaan leeyahay intaad hadhowtii ri cunugeed camal ka daba ciyi lahaydeen ciyaalkiina, maantaba sheegta, caddeeya inaad idinku dhasheen. Midda kale, aniga waxaa ibtile ila ah cunugan beri ka maalin haddii Ilaahay nafta u deysto waa weynaanaa. 20 sano markuu gaaro maxaa loo sheegaa? 20 sano markuu gaaro maqlo in saaxiibtinimo lagu dhalay maxaa loo sheegaa? Midda kale, waalidkii labada qof dhalay hadday maqlaan maxaa loo sheegaa? Inkan cunugan wacal waayaa laleeyahay mise ilaan saaxiibtinimo lagu dhalay Soomaali dhaqankeed ma ahayne, waxaa laleeyahay cunug caadi loo dhalo waa sayse ku rumaysan doonaan. Waa arrin taagan. Marka channelka qofkii ku cusub subscribe ha noo saaro, like iyo share waa dhankiina.